Oo sii ambaqad anigoo Cabdulaahi Cali Abuukar. Guddiga gurmadka fatahaadaha Beledweyne ayaa waxa ay sheegeen inay wadaan dadaaladii ugu dambeeyey oo lagu xakameynayo biyaha fatahaada. Warbixin ku aadan waxaa inoo hayay waryaheena Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Guddiga gurmadka fatahaadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta waxa ay kormeereen deegaanada kale ah Qooqane, Hoodley, Helikeliyo oo dhammaantood ay ka socdaan howlaha biyo xireennada si looga hortago fatahaada webiga Shabeelle magaalada Beledweyne. Guddoomiyaha deegaanka Hoodley ayaa waxa uu ugu mahadceliyey guddiga gurmadka fatahaadaha magaalada Beledweyne, waxaana uu sheegay in dadka ku nool deegaanka Hoodley aysan wax cabsi ah ka qabin in webiga Shabeelle uu ku fataho, maadaama deegaankaas laga sameeyey biyo xireenno.
Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa guddoomiyaha tuulada Hoodley Xasan Nuur Cusmaan ayaa la yidhaahdaa. Tuuladan maasha Allah saacaddan ka hor qolyaha guddiga fatahaadda ka hortagaysa waxyaabo badan Ilaahay ka soko ayay inoo qabteen. Alxamdulillahi shukr rabbilcaalamiin. Saacaddan ka hor aan bixi jirnay biyihii, hadda waxaan rajaynaynaa rajo fiican ayaan ka leenahay. Anagoo xirxiran ayuu guddiga waxqabad noo sameeyey oo rabnaba inaan baxno. Haddana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sida aan xalay aan ku tashanay inaan iska joogno markaan qiimeynay waxqabadka ay guddiga ay noo qabteen. Ilaaha ku mahadsan ka sokow guddiga. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan maaragtay wanaaggaas ay noo sameeyeen Ilaahay ina ayagana uu u sameeyo ayaa Ilaahay ka rajaynaynaa. Biyaha dhibaatada ay nagu hayeen waxaa ka mid ah isku markii ayagoo go'doon la geli jiray, go'doon kadib dadaa ka tegi jiray waxay ay wataan oo idil. Hadda waxaan inaan xirxiranay oo diyaar garownay markaan qiimeynay xaaladda oo guddi u dirnay iyo odayaasha meesha jooga la fiiriyey, waxaa go'aansanay inaan meesha joogno insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay uu nagu badbaadiyo.
Injineer Cabdirashiid ayaa isna waxa uu ka hadlay goobaha biyo xireennada kala duwan ee laga sameynayo magaalada Beledweyne, gaar ahaan deegaanadii maanta ay booqdeen oo kale ah Hoodley, Helkeliyo iyo Qooqane.
Waxaan joognaa Qooqane, sida guddiga fatahaadda oo idiin sheegeen. Magaalada waxay u jirtaa 22 kilomitr. Faa'iidada jidkaana waxay tahay in dadkan ay ka faa'iidaystaan biyaha gadaasha ayna joogan ay celiyaan. Biyuhu waa biyo aada looga cabsi qabay. Xalay waa la shaqaynayay, 24 sac waa la shaqeeyaa, waa la hortaagan yahay injineero, shaqaale inta ka qayb qaadatay. Ilaahay ajir fara badan ha ka siiyo. Annagana waxaan rajaynaa in dadaalka aan sii laba jibaarno oo habeen walba aan taagnaano meeshan hadduu Ilaah yiraahdo. Biyahan waa biyo aada u badan aan hadda aan hortaaganahay. Haddii culays, haddii biyahan aan la celinne, culays kale waxay saarayaan meel kale, sida Helikiiloo kale, magaaladana waa sii saarayaan.
Guddoomiyaha guddiga gurmadka fatahaadaha magaalada Beledweyne oo ay la socdeen xubno ka mid ah guddiga gurmadka fatahaadaha magaalada Beledweyne ayaa waxa uu isna ka warbixinaya halka uu marayo biyo xireennada laga hirgelinayo magaalada Beledweyne, maadaama xilligan webiga Shabeelle uu biyo aada u fara badan keenay.
Qooqane, tuulada Qooqane oo waqooyiga magaalada Beledweyne ah. Maanta waxaan soo marnay ilaa magaalada, ilaa Hoodley, jiinka webiga oo dhan, dhismayaasha shubka ah oo la geliyey, buurarka waaweyn oo helikeliya la dhigay, haddana jaygii Qooqane oo la dhigaayo halkaasaan joognaa. Waxaa halkaas ka soo baxay, sidaad arkaysaanba, biyo aad u weyn oo biyahana markay soo dhacaan halkan Qooqane kasoo gudbaan ay xoojin lahaayeen meesha la yidhaahdo Helakeliyo. Hadday Helakeliyo ay ku dhacaan oo keliga Malaasle ay tagaan, ay magaalada dhibaato u geysan karaan. Marka halkaasaa lagu hakiyo, waa arkaysaan, oo ilaa 20 kilomitir dhinaca waqooyi ka jirta. Alxamdulilah, waxa waa injineeradii waa joogaan. Ilaa xalay waa laga shaqaynaa, ilaa shalay halkan gurmad badanaa ka dhacay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa nagu guuleeyey. Waxaana rajadu wanaagsan tahay inay magaaladu ku deganaan doonto biyahan hadda halkan lagu hakiyey. Ilaa haddana shaqo weyn oo kalea laga sii qaban doonaa. Marka waxaan leenahay injineerada iyo kulli raggaan oo dhan kula sii dardaarmayna in heeganka la kordhiyo. Ile magaaladu Ilaahay subxaana wa tacaala bacdallahi waxay ku jiiftaa waa dadaalkiina. Annaguna mar walba waa idinla socon doonaa oo hawshaas gacantaan ku wada haynaa. Marka jazaakum Allahu khayr.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiwaaxid Maxamed Aadan oo warbixintaasi inoo diyaariyey. Tahriibayaal Soomaali iyo ajaanib isugu jira ayaa waxaa laga soo badbaadiyey biyaha u dhexeeya Turkiga iyo Gariiga. Howlgalkan oo badbaadinta ah oo Gariiga uu ku sheegay midkii ugu ballaarnaa oo ay fuliyaan abid ayaa waxaa ka qayb qaatay ilaalada xeebaha, maraakiibta militariga.
Iyo kuwa ganacsiga, iyadoona helikobtarana ay ka qayb qaateen. Doontan ayaana saarnaayeen 96 ruux oo 12 ka mid a Soomaaliya ay hayeen ayaa badda waxa ay sabeynaysay muddo 5 saacadood ah. Qadra waxa ay ka mid tahay sagaal ee gabdhood oo Soomaali ah oo laga soo badbaadiyey badda, waxaana ay ka warbixinaysaa waxyaabihii ay kala kulmeen.
Waxaa u soconay Talyaaniya u soconay. Doontana adi subaxii camal 5 saac camal aa badda nala gashay. 4 saacadood camal markay socotay doonta biyo soo galeen. 7 saac duhurnimona way quustay. Waxaana badbaadiyeen markab jeeneesaana badbaadiye. Kadib waxaana soo qaadeen Griigaana soo qaadeen, waxayna keeneen jasiiradayna keeneen oo ku taasho Griiga. 4 maalin uu qaadan lahaa ilaa 5 maalin, laakiin maalinta koowaad waa quusnay. Doonta waxaa waaye kor markii laga arkaa doon fiicanaa loo maleeyaa, laakiin markaa dhexdeeda doon burbursanay ahayd oo alwaaxa ah.
Marka hoos markay biyo kasoo galeen, matoorkii dame, kadibna dadkii carabtii way isdaadiyeen. Annagana koraa marka aan tagnay annagoo 15 qof ah. Koraa marka aan sabeyneyni doonta 7 saac oo duhurnimo ilaa iyo maqribkii 12-ka laga gaaro. Markaasaa qolo badbaado noo imaadeen 2 saac habeenimadi. 95 ahayn. Hadda meesha waxaa ku joognaa 53 qof. Marka dadkii kalena adiga waa kala badbaadiy, inkastoo doomana ka badbaadiy, laakiin hadda waxay dhaheen 15 qof waa dhintayna leeyihin, laakiin ma xaqiijin karin. May doonta badii ku daatay Soomaalida, laakiin waa lasoo badbaadiyey.
Hirkasii badan lahaa waaba quusayaanba. Dadkii kale jaakado oo waxay wateen oo badda lagu galo, dadkaas way daadiyeen. Anaga laakiin meesheena iska joognaba.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Finish ayaa waxa uu ka hadlay shirkii uu uga qayb galay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug iyo go-aanadii ka soo baxay, waxaana uu sheegay in madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir qorshahoodu ahaa in dalku ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod, ha yeeshee go-aanadaasi ay kasoo horjeesteen madaxda maamul goboleedyada shirka uu ku sugnaa ee Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Madaxweyne gudoomiyaha Cumar Finish ayaana waxa uu qiray in muddo badan laga wada hadlayay sidii madaxda dowlad goboleedyada looga dhaadhicin lahaa inay ogolaadaan in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod, ha yeeshee ugu dambeyn ayay u tanaasuleen go-aanada la qaateen maamul goboleedyada dalka ka jira madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Shirkii madaxweynaha Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada uga qabsoomay Dhuusamareeb ayaa waxaa ka soo baxay in la qabto doorasho dadban, iyadoona qodobada qaar ee shirkaasi ka soo baxay ay kasoo horjeesteen maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu sheegay inay la dagaalamayaan ururka Al-Shabaab, islamarkaana u diyaariyeen ciidamada fara badan. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa warbixintan mar kale faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo furay kala fadhigii labaad ee baarlamaanka Galmudug ayaa ka hadlay xaaladda amni ee deegaanada maamulka Galmudug. Isagoo ka hadlay dhinaca amniga ayuu sheegay madaxweynaha Galmudug in ay xareeyeen dhammaan maleeshiya beeleedyadii ku sugnaa deegaanada Galmudug si ay markaasi ugu mid noqdaan ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale waxa uu sheegay in inta yar uu xilka hayo uu dhisay ciidamo fara badan, kuwo kalena ay markaasi haatan tababar uga socdo, kuwaas oo la dagaalami doona Al-Shabaab si ay uga saaraan deegaanada ay gacanta ku hayaan ee dowlad goboleedka Galmudug.
Arrimaha amniga, waxaan ku guulaysanay inaan xaraynay ciidamo beeleedyadii kala duwanaa ee ku sugnaa deegaanada qaar, iyadoo inta dhimanna la xarayn doono oo gacanta lagu hayo inay soo xaroodaan oo qaybaha waaweyn oo muhiim ay noo dhiman yihiin. Waxaa mar dhow qali jebin doona ururada tababarka galay ee Horseed, Shabeel, ee ciidamada daraawiishta Galmudug oo tababarka ku kala qaadanaya dugsiyada Indhaqaris iyo Dhaankaroone. Dhanka kale, waxaa noo socda qorshe ay waddo wasaaradda amniga oo lagu aas-aasayo ama lagu dhisayo ciidanka booliska Galmudug, kaasoo la filayo inuu mar dhow hirgalo ama qabsoomo dhismihiisu, oo aan rajaynayno inuu taabagalo waqti aan dheerayn insha Allah. Magaalada Hobyo waxaan isugu geynay ciidamada booliska ee u tababaran badda, arrimaha badda, ilaalinta xeebaha Galmudug, kuwaasoo u diyaarin u nahay Inaan tayayno, qalabayno ay si ay u gutaan, u howlgalaan sugidda amniga xeebaha dhaadheer Ilaahay ku manaystay Galmudug oo ay ka jiri karaan waxyaabo sharci darro ah si ay hor istaagaan. Dhinaca kale, waxaa socda ciidamada booliska olole ay wadaan la dagaalanka maandooriyaha oo dhibaato baahsan ku haya da'yarta reer Galmudug, qaybna ka noqda xasilooni darrada iyo dembiyada. Waxaan baarlamaanka hor keeni doonaa hindise sharciyeed la dagaalanka maandooriyaha oo muhiim u ah badbaadinta dhallinyarada iyo jiilasha soo koraya ee Galmudug. Dhanka kooxaha argagixisada ah, waayadan dambe waxay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo naflacaarinimo ah. Waxaan bogaadinaynaa dadka reer Bacadweyne iyo Shabeelow oo si geesinimo leh isaga difaacay weerarro ay ku soo qaaday argagixisada, kuwaasoo qaadeen jidkii jabka. Dadka reer Galmudug waxaan ugu baaqayaa in ay u diyaargaroobaan garab istaagga ciidamada amniga si argagixisada uga xoreyno deegaanada iyo dadka ay dhibka ku hayaan ee ay kor fadhiyaan muddada dheer. Waxaan ugu dambeyn halkan ka bogaadinayaa ciidamada amniga ee kala duwan ee har iyo habeen u taagan sugidda amniga, ilaalinta xasiloonida dadka iyo deegaanka Galmudug.
Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan ah oo warbaahintii Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda ah qodobka ugu door karoon subaxnimadan waxau noqonayaa madaxweynaha dalka Maraykanka Master Trump ayaa aqbalay xulitaanka ay xisbiga Jamhuurigu u soo xuleen inuu ka qayb qaato tartanka madaxtinimada doorashada bisha Nofembar. Trump ayaa waxa uu kumanaan qof oo dhegaysanaya u sheegay in kalsooni buuxda uu ku qabo in 4 sano oo kale oo soo socoto xafiiska sii joogi doono. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu dhanka kalena cambaariyey musharaxa xisbiga Dimuqraadiga Joe Biden oo tartanka fooda ay isdari doonaan. Trump ayaa waxa uu sheegay in xisbiga Dimuqraadiga ay burburinayaan riyada dalka Maraykanka. Waxa uu ballan qaaday inuu dib u dhisi doono dhaqaalaha dalka Maraykanka. Madaxweyne Trump ayaana waxa uu ka hadlay dhibaatada fayraska corona, waxaana uu sheegay in uusan sanadkan dhammaan lasoo saari doono tallaalka fayraska corona. Waxa uu sidoo kale si weyn u weeraray dowladda Shiinaha uu ku eedeeyey inay ka dambeysay faafidda fayraska corona. 4ta maalmood ee soo socotay shirweynaha xisbiga Dimuqraadiga ayaa waxa uu ka duunaa sidii caadiyan lagu arki jiray siyaasadda Maraykanka. Waxaa shirka 4ta maalin hareeyey khudbado oo taageero ah oo ay jiidinayeen qoyska madaxweyne Trump, waxaana uu sheegay in 40 sano ee soo socoto xilka sii hayn doono. Waxa uu madaxweyne Trump uu sidoo kale ka hadlay dibadbaxyada dhanka midabka ku salaysan iyo ficilada ay booliiska kula kacayaan dadka madowga ah tan iyo wixii ka dambeeyey dilkii George Floyd ee bishii May ay booliiska Minneapolis dileen. Waxa uu sheegay inaysan aqbalidda booliiska ay yihiin dad wanaagsan, waxaana uu ku daray in markaa booliiska ay si xun u dhaqmaan waa in nidaamka cadaaladda qofkii qalad gala ay si buuxda ula xisaabtamaan, ayuu yidhi. Balse madaxweyne Trump ayaanan aqbalin in gudaha dalka Maraykanka ay dadka sharci darrada ah ay dibadbaxyo ku dhigaan, sida uu sheegay in shir sharci darra aan la ogolaa doonin buu yidhi in gudaha dalka Maraykanka ay ka socdaan dibadbaxyadaasi. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahintii Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne subaxnimada waa nageynta.